Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo, iyadoo taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkankii ka horreeya waxaynu kaga hadalnay ciidankii Israa'iil ee weeraray Jenin oo lafahood la baxsaday markii Falastiiniyiintu ay la soo baxeen arrin la yaab leh. Haddaba sheekadaas waxaad ka heli kartaa YouTube-keenna iyo Facebook-keenna. Haddaba qeybtan waxaynu ku eegaynaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u yaraadeen rabshadihii ka socday Faransiiska, ayaa haddana laga baqayaa mar kale inay laba kacleeyaan, kadib markii qaar ka mid a gaalada masiixiga ah ay sameeyeen falal mar kale ka dhan ah Islaamka. Haddaba sheeko kale oo cajiiba oo ka dhacaysa waddanka Faransiiska iyo khasaaraha ay geysteen rabshadihii hore ee muddada toddobaadka ka dhacayay waddanka Faransiiska oo laga hadlay lana soo saaray xisaabtoodii ayaan barnaamijka idinkugu hayaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu kaga hadlaynaa Faransiiska, iyadoo muddo toddobaada rabshado ay ka socdeen, maalmihii lasoo dhaafayna ay xaaladdu deganeyd, ayaa iminka waxaa muuqata xiisad kale oo laga baqayo inay dhibaato kale horseedo, taasoo iminka dowladdu ay ka walwalsan tahay. Haddaba xiisaddan maxay tahay? Haddaba qolooyin Kirishtaanka dhankiisa aada ugu fog ayaa iyagu waxay bilaabeen waxyaabo ka dhan ah Muslimiinta, taasoo laga baqayo haddana inay mar kale cirka bahasho isku sariirto. Haddaba wargeeska la yidhaahdo Le Monde ee kasoo baxa waddanka Faransiiska ayaa wuxuu qoray sheeko markaasi la sheegay inay khatar kale keeni karto. Haddaba Le Monde wuxuu leeyahay qoyska Nahel ama wiilkii yaraa ee la dilay qoyskiisu waxa ay dacwad ka gudbiyeen ka dhan ah ninka lagu magacaabo John Masiixi, kaasoo markaa sameynaya olole lacag loogu ururinayo ninkii boliiska ahaa ee wiilka Muslimka ah dilay. Warbixinta way sii socotaa, waxay leedahay ninkan qoyska wiilkan ayaa Talaadadii shalayto waxa ay gudbiyeen arrin ku saabsan in ninkan ay ku dacweynayaan nin dilaa ah oo dowladdu ay sheegtay in kiiskiisa loo haysto dil ulakac ah, inuu markaa bilaabay inuu lacag aruuriyo dadka necab dadka Muslimiinta, lacag ka qaado internetka, isagoo lacagta uu aruurinayo sheegay inay gaarsiin doonaan ilaa 1.5 milyan oo euro inay gaarsiin doonaan. Waa lacag ku dhow 2 milyan oo dollar. Waa sheeko la yaab leh, soomaa? Nacaybka Muslimiinta loo qabo arag. Waraa ninka boliiska ah oo wiilkan 17 jirkaa dilay dowladdu way qabatay, wuu xiran yahay. Dowladdu waxay ku eedeynaysaa, eedeynta loo haysto waxay tahay dil ulakaca inuu geystay, sababtoo ah wiilka amar ma diidin. Gaariguu wata joojiyaa layidhi, wuu joojiyey, madaxuu gacmaha saartay, ninkan bistooladula baxu ku dhuftay. Ilaa hadda lama garanayo sababta. Dowladdu marka baaritaankiiyo wadaa, xeer ilaalinta waxay kusoo oogtay ninkaas inuu geystay askarigaas fal dil ulakac ah. Isdifaacid maaha. Isdifaacid waxaa la yidhahdaa markii qofka aad rabto inaad joojiso uu hub kuula soo baxo iyo waxaas, laakiin dowladdii iyo xeer ilaalintiiya ku dheganoo leh ninkan dil ulakacuu geystay, marka saasaa loo haystaa. Iyadoo ninkan saas loo haysto oo hawshaa loo haysto ayaa waxaad arkaysaa hadda in nimankan Masiixiyadda madax martay. Fiiri, niman waxaa jira Masiixiyada madax martay. Masiixiyadna ma ahane, waa nacayb ay u qabaan Muslimiinta. John Masiixiyaa la yidhahdaa ninkaas. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi tabarucaan samaynaynaa, waxaan u tabarucaynaa oon lacag u aruurinaynaa Askarigii ninka muslimkaa dilay. Soo yaab maaha? Dowladduna la hadli mayso, ka waran? Waa sheeko kale, soo maaha? Haye, ninka la dilay ama wiilka la dilay hadduu wiil aan muslin ahayn ahaan lahaa, ma samayn lahaayeen? May, horaa laga soo xiri lahaa. Hadduu yahuudi ahaan lahaa wiilka la dilay, ninka dilayna lacagaa loo aruurinaa la dhihi lahaa, suuragal may ahaan lahayd? May, ma dhici lahayd. Marka waa garanaysaa marka nacaybka dadka muslimiinta ay u qabaan Faransiiska wax caadiya maaha. Marka meeshaas xaalkeedu marka halkaasu maraa. Nimankan marka lacagay aruurinayaan, lacag ku dhow 2 milyan oo dollar baan waxaan ku abaalmarinaynaa ay leeyihiin, siinaynaa ninka wiilka dilay. Fiiri, dowladdana la hadli mayso, ma soo qabanaysa ninkaas. Ninkaas dembiya qoyskiyaa dacweynaya, qoyskii wiilka yaraabaa dacwad gudbiyo leh. Ninkan wuxuu lacag internetka uga aruurinayaa ninka dembiilaha ah ayuu lacag usii aruurinayaa. Wuxuu ku dhiirigelinayaa askarta kale iyo dadka kale inay muslimka dilaan si ay lacag u helaan. Billah calaykum, arag dowladda marka qof aan ogeyn miyaa? May, way og tahay, laakiin way iska meermeerinaysaa. Dowladdan Faransiiska Ilaahay unbaa naga qaban kara. Dowlad fiican maaha, islaamka waa laga necab yahay halkaas. Marka waa tii maalin hore dilkaas 7 maalmood rabshado u socdeen oo wax badan baaba-een oo rabshado. Marka dowladda hadda waxay arrintan uga walwalsan tahay inay dhibaato kala abuurto. Macnaha lacagtan la gurbinayo, fiiri, dad badanaa gurbinayo, dad badan oo Faransiis ah ayaa lacagta soo aruuriyey. 1,500,000 oo euro waa lacag ku dhow 2 milyan oo dollar. Dadkaas sababtay u aruurinayaan muslim nacayb waaye, inay diinta islaamka necab yihiin, dadka muslimiinta necab yihiin. Inaan fahmno waa marka taas. Marka hawshaas marka dowladdu baqdinta ay qabto waxay is leedahay waxa kan amay rabshado kale kugu dhaliyaan, ma ahane ninka kan inuu qaldan yahay iyo waxaasi kama hadlayso ayada. Laakiin waxaan idiin sheegaa oo adinkuna aada og tihiin, ninka la dilay hadduusan muslim ahaan lahayn oo nin inta soo istaago lacagan u aruurinaa ninkii dila dhihi lahaa, habeennimaa lala kici lahaa. Weliba ninka hadduu yuhuud ahaan lahaa wiilka yarka ah, maba haweysteenba horta, hadduu haweysto xataa waa lala kici lahaa. Laakiin muslim Ilaahay baa u kaalmeynaya insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhibaatada waa iska badan tahay, waa dul qaadanaynaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay mar buu nasrina siin doonaa, waa guulaysan doonaa. Laakiin hadda xaaladdu waa iska yara khariban tahay. Marka waa inkaaraynaa annaga Faransiiska iyo dowladdiisa iyo waxa kan iyo muslimka nacab iyo Ilaahu muslimiinta, Allaahuma aciza alislaama waalmuslimiin waaye, Ilaahu muslimiinta cizi iyo sharafsii. Marka hawshaas marka halkaa baan kaga gudbaynaa. Warbaahinta waddanka Faransiisku toddobaadkii rabshadaha xumi ka dhaceen waddanka Faransiiska waxay soo bandhigeen khasaarihii ugu weynaa ee dhacay. Monte Carlo, majalada la yiraahdo raadiyaha Monte Carlo oo website-kana iskale ee dowladdu leedahay waddanka Faransiiska, ayaa wuxuu sheegay inay ku baxday ama wixii ku baaba-ay ay dhan yihiin 1 bilyan oo euro. Lacag yar maaha, khasaaro xoog leh ayaa Faransiiska marka ku dhacay. 1 bilyan oo euro ayaa maaragtay khasaaro ah ayaa toddobaadyadii dibadbaxyadu dhacayeen ayay sababeen. Marka waa lasii qaadqaaday khasaaraha meelaha ugu weyn uu ka dhacay iyo sida uu wax u dhaceen. Monte Carlo waxay leedahay ilaa 300 oo bangi ayaa la gubay. 300 oo bangi Baariis iyo meelo kale waay, waddankao dhan ayay ku fidsan yihiin, magaalooyinkii rabshadaha ka dhaceen oo dhan. 300 oo bangi waa la gubay, wixii ku jiraba lacag iyo waxay doonaan ha ahaadeen, waa lagu tegay. 850 mirfaq caam. Mirfaq caam waxaa la yihahdaa tareenada iyo tramka iyo waxa kan metroga iyo waxyaabaha asaa la dhahaa.
Ilaa 850 baa la gubay, tareenno iyo waxaas iyo iskugu jiraan maraafiq caamka, marfaq caamka. Marka waxaasaa la yidhahdaa 850 waa la gubay. Waa tahay xaafilaadka marka iyo baabuurta gaarka ah ama basaska iyo baabuurta gaarka ah waxaa la gubay ilaa 600 ayaa la gubay. Basaskii waxa kan waa ku daayeen, 600 ayaa la gubay intii rabshaduhu socdeen. Waa tahay waxaa kaloo iyana dhibaato soo gaartay shirkadaha ka shaqeeya cunnada daruuriga ee la cuno. Dukaamo waaweyn oo waxaa jira oo caanka ah Yurub oo dhan, sida dukaanka weyn ee la yihahdo Lidl oo kale iyo shirkadahaas. Marka ilaa 200 oo shirkadood ayaa iyana maaragtay khasaaro weyn soo gaaray oo dab la qabadsiiyey dukaamadii ay lahaayeen. Marka intaas waa shirkadihii cuntada. Dukaamadii caadiga ahaa, dadka caadiga lahaayeen, 370 dukaan oo dadka caadigaa lahaayeen baa rabshadaha ku baaba'ay, waa la gubay ayagana 370. Waxaa sidoo kale iyana la gubay 430 dukaan oo tubaakada keliya gada, sigaarka iyo tubaakada laga sameeyo. Waxa kan Faransiisku caanu ku yahay, ayagana daba la qabadsiiyey. 75 guri oo guryaha dowladda u badan, hadday tahay xarumaha dowladda, booliiska, meelahaasoo dhan, iyagana 75 guri ayaa ku baaba'ay dabkaas dhacay. Waxaa kaloo marka majalada ama telefishinka la yidhaha Faransa 24 uu sheegay in madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron uu la kulmay madaxda dowladaha hoose ee waddankaas, in bandowgii uu jirayo si loo soo celiyo maaragtay dib u dhiska meelaha dhibaatadu ay ka dhacday. Marka muranka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay, dowladdu waxay leedahay shirkadaha caymiska ah waxa kan ha bixiyaan. Shirkadaha caymiskaa dee waxay leeyihiin anaga waxaan waa naga tab badan yihiin, tabarteenna maa, waxaan wax aan bixin karna maa, wax waa xadka bax waaye, 1 bilyan oo euro annaga dee reer tabareedaanay leeyihin. Dowladdu marka waxay leedahay marka hore adinka dadka arka, dadka dhibaatada soo gaartay, kadibna aan annagana wixii aan ku dari karna ku darno. Marka khasaare aada u xunaan soo gaaray. Marka dowladdu waxay leedahay ilaa 1000 qof dad ku dhow ayaanu xirnay, qaarkoodna maxkamadaan keennay, kuwa kalena maxkamadaan keeni doonaa. Marka kuwa kale oo rabshado iyagana sameeyey oo ay sawireen diyaaradaha droonka ee booliisku isticmaalayeen intii rabshaduhu socdeen oo sawirro ka qaadeen, ayagana waa ku raad joognaa, waa raadinaynaa ayay leeyihiin. Marka xalay oo ugu dambeysay booliisku waxay leeyihin rabshadihii weli way dhaceen, laakiin ma badna, ilaa 16 qof aan soo xirnay leeyihin. 16 qof ayaa xalayto ugu dambeysay xirnay. Marka xaaladdu marka halkaasee mare, nacaybka marka islaamka loo qabo dee halkaasuu mara. Nin nin dilay inta lacag loo aruuriyo la yidhaahdo ninkaa nin fiicanuu ahaa, nin muslinuu dilay, dowladduna ay iska aamusan tahay, dee maaragtay waa garan kartaan xaalka meesha uu gaaray. Marka wixii warara soo kordha waa arki doonaa, laakiin mar walba annaga waa ducaysanaynaa, Ilaahay baan aaminsannahay, maalin baan adkaan doonaa, maalin baan awood yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa sabraynaa, in Allaha maca asaabiriin, sabarka ayaa maaragtay Alla la jiraa. Marka laakiin waa ducaysanaynaa. Marka nimankana waxaasoo kala samaynaya, masiixiyadda madax martay ee waxa ka samaynaya ee lacagta aruurinaya, ha la sii dilo waay mugta, dad kale ha la sii laayo. Dowladdu markuu baqdinta ay qabto waxay is leedahay waxa kan amay haddana intii hore khasaaro kugu filane, waxa kan amay wax kale kugu kiciyaan, haddana ninkii ma xarayso, ilaa qoyskiyaa dacwoonaya oo leh ninka kan ninkii dambiilaha lacagtu aruurinaya internetka waa ujeedaana, maa qabataan? Ma qabanayaan. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka like iyo shareka ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebook-eenana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.